Waayeelka waxgaradka iyo madax dhaqameedka beesha Cabdalla Xamuud iyo beesha Bahwada Bowga Islabe oo muddooyinkii u dambeeyey kulamo uga socdeen magaalada Ceerigaabo ayaa saaka xarunta gobolka ka shaaciyey inay ka heshiiyeen kiiskii dilka ahaa ee loo geystay marxuum Siciid Cabdi Warsame oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo dilkiisa ay ka soo wareegtay muddo 5 sana. Waxaana heshiiska labada beelood dhex ka ahaa qaar ka mid a culimada magaalada Ceerigaabo. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ee magaaladaasi ayaa waxaa goobjoogayaal ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Jaamac Faarax Qurac oo ka mid ahaa culimadii dhexdhexaadinaysay labadaasi beelood ee walaala ah.
Waxaanu u fadhinaa oo ku dhammaaday laba magood oo isa saaran. Ta aanu hadda halka laga akhriyay ee ugu dambeysay waa magtii sarkaalkii Siciid Cabdi Warsame oo marxuumkaas dhintay, Allah subxaana wa tacaala jannada ha ka waraabiyo. Labadii beeloodba way fadhiyaan. Waxaa lagaga heshiiyena waa mag 200 oo halaada iyo gabadh 100 waa dhogor oo isaga loo kala xali maayo dhogortiisa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka labada dhinac oo sheegay in heshiiskaasi isku raacsan yihiin, islamarkaasina ay siday tahay u fulinayaan.
Sidaa culimmadu u sheegeen, hawshaasu waxay maanta ku dhammaatay heshiis. Hawshaana heshiiskaas naga soo go'ay oo aanu ugu danaynayno gobolka, dadka dhexdiisa nabadgelyada waa ka qaadanay.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan Bahwadaag Bowga Islabe oo hawshan fududaysay oo keentay oo tanaasushay baanu aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Haddii aanu nahay beeshan Cabdalle Xaamudna, waxaanu qaadnay hantidaa diyada ninkaa Siciid Cabdi Warsame iyo Aamina Maxamed Cabdi Warsame oo ka horreysay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Saleemaan Ducaale Ubaxle iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha barasaabka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxaan mar labaad hambalyeynayaa beesha Bahugays, Bahwadaagta Bahugayslabe ee aqbashay heshiiskii marxuun Siciid Cabdi Warsame oo ahaa sarkaal ciidamada qaranka ka tirsan. Heshiiskaasi waxa weeye waa 200 oo halaad, 100 waa dhogor, 100na waa lacag, oo hashiiba waa $300. Waxaanu leenahay beesha Cabdalla Xaamud, Allah idiin soo fududay.
Mid waa dhammaato, gabadhii bay noqotay oo hawshaas waa lagu kala guuray, Ilaahayna waa fududeeyey, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Magta kale waxa weeye taliyihii ciidanka qaranka ahaa ee Siciid Cabdiwarsame. Heshiiska ay galeenna waa heshiis fiican, Ilaahayna ha fududeeyo. Dhammaanna waa mid gobolka ku wanaagsan in nabadgelyo ay ka dhacdo oo labadaa beelood ay isu yimaadaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.